Sidaa idin dhehe idinka. Teeda kale, naag la qabay, naag nin ku laranya, wallaahi horto ragga nin waxaa jiro rag dhaafay, nin raga oo rag dhaafay aa jiro oo ragga dhan ma wada xumo, laakiin gabdhaha qaar oo ragga haddii mar nin uu gacanta ku waayo ama nin aa ku laran tahay, ma noolaan karti, saaxiibe. Maba sidaa u bartay baa kusoo qaatay, waa kusoo qaatay kii ugu quruxda badnaa jawiyaa kusoo qaatay. Idinkana waa aragteen. Hadda war idiin sheegaa. Marka hadda gurigaa degan yahay kan waa mogtahay fadhiga TV wax intaas ujeedin, intaas tusaa, okay. Laakiin laba qol iyo fadhi waaye. Marka hal qol aniga ma seexan karo, waxyar waan baqayaa. Just like guriga inuu weynaadaan rabaa. Labada qol iyo fadhiga oo guryaha la isku kireeyo oo meelaha oo korkoro ku yaalaan, Islii aa ku yaalin, way garanayaan. Reer Nairobi way garanayaan. 9,000 baa lagu seexdaa baynayd, 9,000 oo Kenya money oo ah adi waa $80 lagu seexdaa halka habeen. Hadda Nairobi marka waxaan joogaa bil iyo waxaa joogaa adi bil iyo TikTokgayga taariikhda soo dhigay inaan Nairobi imaaday ka fiiriya. Bil iyo waxaa joogaa, mogtahay? Bil iyo waxaa joogaa, mogtahay? Soo bil iyo wax xisaabi, habeen kasta $80 ah hadda gurigayga aad deganahay, aa ku deganahay. Ilaa guryaha la isku kureeyay qalabeysan waaya, waana laba qol iyo fadhi. 7,000 iyo waxaas aa ka calaacalaysa inay kasii badan tahay. Marka walaa heshiino. Marka haddaa dumarna heshiino, ani waxba miga gelin wax kale. Dumarna haddaa heshiino, ayagana waa u faa'iideynaa, anigana jacayl helaa. Waa idiin sheega, jacayl malihi oo saaxiibno oo qof lama jiri oo keligeed socota ahay a saaxiibno dumarla. Walaalayaalo, naga dhaafa raggaan gacantiina maalaysaana idin dhehe. Aniga haddaa maxaa ka shaqaysaa noo sheegnaayaa? Maya, hadda idinma sheegaa. Sidee idinku sheegaa? Maba heshiis ma nihin. Comment kasta idinkoo iga caayaya miyaa idiin faa'iideeya? Ii sheega. May, muuqaalka u dambeeya aa TikTokgayga soo dhigay taga, oonsiya waa heshiina iisoo qora, oonsiya heshiisaa kulanaa iisoo qora. Wallahi idiin faa'iideynaa. Mid la qabaa u faa'iideynaa, midaa la qabinaa u faa'iideynaa, mid stressan, mid xitaa jacaylkeed ka taga u faa'iideynaa. Ku dhahay haddaana kurtigin malab aana dadka idinku daadin oo saala idin wada jeclaan oo fartaa rabtiin idna nolosha ka qorin, oonsiga bedela aan falowna dhaha. Laakiin before waa ina heshiinaa. TikTokgayga gal, muuqaalka u dambeeya oonsiya waa heshiina isoo dhaha. Saas le anaan igu faa'iideyn karaa, because hadda heshiis mani walaalayaal. Xasidiinatina raalli waa liisoo qoray qaada. Waxaas camalaa rabaa ani nolosha, suuraha, korkorinta, carafta, nadaafadda. War waxaasaa ideeqaya ani, waxaasaa rabaa. Aaraali iska ahaano anaga haddaa dumarna a saaxiibno see waa idin rabaa. Ragga hanoo jibinina. Qalbi wiilkayga yarkaa aad iyo aad u fiican yahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dumarland kuwaasoo kale ku jiro. War hooyanimadii la dareema, hooyanimadii la dareema. Shaydaanka ayay ku biirtay. Walaa shaydaanka xaguu joogaa? Xaguu joogaa shaydaanka? Waagaa noloshuna wasaysay oona shaqo aqoonin, maxaa noo tusi weydeen shaydaanka? Lacag la-aanta walaal naga dhaaf. Allahuma najinaa. Qof kitaab qur-aan hoostiida yaalo oo gurigayga aan keligay aa deganaa, kitaabkaas wiila gifti igu keenay, xadkan ii keenay. Markaasa shaydaanka sheekeynaysa. Shaydaan maxaa i raacay? Ilaahay weynaayo koonka dhan samaystay oo haddana shay shay u arko baanba ku xiran oo saaxiib la-aan oon jeclahay oon maalin kasta jacayl u sheeganaya. Ilaah i naxariisa leeyahay. Shaydaan maxaa igu xiraya? Commentigu cararooyaa, walaalayaa ii celiya. ChatGPT aan ka eegay, waa runteeda. Hoteelka $7,000, hotel 7,000 dhaafaya, hotel 7,000 kor u dhaafayaa ku yaala dalxiiska Kenya Safari, Angama Safari aa la dhahaa. ChatGPT iyo meel kastaa weydiin kartaa. Meeshi oo meeshaas waxaa la dhahaa Angama Safari. Meesha waaba waxay isdhahay kulaaba, laakiin waa inacsiisan wallaahi. Uf, teeda kale dadka dhan aa luuqayga la soo hadlaya. Meeshaasaa rabaa, waxay u qabaan inaa ani kaftamaayo oo meeshaas aa lacagtaas lagu isticmaalin oo lagu isticmaal lacag ka yar. Wallahi bilaahi been ma idiin sheegaa, guys. ChatGPT soo weydiiya, Angama Safari aa la dhahaa. Soomaaliyaan u qora, Angama Safari aa la dhahaa.
Hilibkaa soo shiishay waa iloo siiseen. Icafi waxay igu samaysay isheeg oo ku cafinaa. Teeda kale, waxaa social media soo galay 2023 bisha 11aad, 24, 25 iyo sanadkan oo hadda cusuba ku jira social media. 815,000 oo qofa igu xiran. Waa mahadsantihiin. Halaas ammaan weligay ma arag. Video antaa soo dhigay wada ammaan waya, weligay ma arag. Way ceydin, waa iimaysteen. Video ugu badan 10,000 oo comment ka bixisay, 14,000 oo comment ka bixisay. Weliba cay way ka dhaansatiin, caydiina waa la qabsaday. Laakiin nolosheyda laba mid labadaba kuma jirto. Nolosheyda laba mid labadaba ha iga soo raadinin. Kow, ha iga soo raadinin cafis wax la dhaho, ha iga soo raadinin, kuma jiro cafis nolosheyda. Xitaa si Qur-aanka dhan haddaad ii tafsiiriso sidii aan kuu cafiyo, haddaad soo qaay hal hal, haddaad Qur-aanka usoo tafsiirisid si aan kuu cafiyo, waa habeenka xalaaya tag inaan ku cafiyo. Cuqdad leeyahay ma qarsadi inaa cuqdad leeyahay. Anigaa igu qaldamin, ma ku qaldamayey. Wax kasta oo ahay aa kuu huraa, dadnimo, wanaag, wax kasta oo tahay aa kuu huraa intaa aniga adaa isla joogno. Laakiin maalinta igu qaldantid, ha sugin nolosheeda inaa mar labaad kusoo laabato. Marna aragta la sheega waatan oo kale. Midda labaad oo nolosheeda aa ugu imaanaya waxaa waaye wax sugitaan la dhaho. Haddaa igu dhahdid berrito waxaan ku siinayaa $1 billion, berrito ku siinayaa, haddaa igu dhahdid $1 billion ku siinaya, taariikhdaasaa ku siinaya, waxaas waa iska dhaafi karaale. Maskaxda sugaysa maba igu jirta aniga, se u sugaa? Taariikh hebel ah waxaa ku siinaya intaas intaas sug, see ku sugaa? Taariikh hebel ah waxaas ku imaanayaan. Ha ii sheegin xataa haddaa wax iisoo dhibaysid, ha ii sheegin. Haddaa rabtid taariikh fog inaa wax isiisid, ha ii sheegin, ma sugi karaba. Caloolaha taariikh 15 aa lacag kusoo diraa, taariikh 15. Ilaahayow, adduunka inta lacag saaran may ahaato. Aniga taariikh hebelaa wax ku siinaa haddaa dhahdid, waxaasaa ku dhahay horteeda hadday yaalaan ma qaadanaya maalintaas, maba sugi karaba. Haddaa waxay igu talagashay maantaysi enough, waxba yeena sugin, ma sugi kara waxba. Meesha sugitaankayga uma taalo. Booska sugitaankana iguma yaalo, booska cafiskana ma igu yaalo, labadaba ha iga sugin. Beedawe wadada 1 millionka ku soconaa, soo dhawaada. Wadada 1 millionka ku soconaa, soo fiiriya social media. Waxaa soo galay 2023 bisha 11aad, 24 iyo 25 aa ku jiraa. Oryaag sheekee, 2 sano iyo waxaa ku jira dhowr bilood. Wallahi social media intaa dhex galaan ku dhex walaaji. Dhalinyaro wax duduubata ka maqli jiray, ku dhex walaaji aa ka maqli jiray. Social media waa ku baashaal, wallahi billahi. Yaa soo dhawaada mar labaad. Qalbi Instagram cusubaa samaystay, profileka gala, linkiga profileka saara Instagramkayga waayo, follow iga soo dhaa, halkaas aa ka wada hadalno. TikToka si message loogu soo diraa wuu buuxsamay. Instagramka cidlo waaye, zero waaye. Instagramka imaada, wuxuu saaraya profileka TikTokayga, linkigaas raaca, follow iga soo dhaa, halkaas message iga soo qora. Dumarland, aniga adinka waa heshiina, okay, waa heshiina. Aninka waxaanoo ballana videoga u dambeeya TikTokayga soo dhig oonse waa heshiina iga soo qora. Ballana inaga qaada gabar gabar inaa gacanta idinku qabto, nolosha inaa idinku fiyo, ka maarantaan bini aadan. Reer Somaliland way ku wataan. Reer Somaliland bif goorma kasoo ma ahan. Teeda kale, calanka Somaliland qolkayga jiifka xitaa sariirta kor uu kaga dhegsan yahay. Moogta badanaa ma isku duubaba boqolkaas. Moogta Snapchatka dadka iga xiranaa og bas ah. Snapchatkayga Onsi Ugaas baa ku qoran, aada isoo dhahaa. Snapchatkayga Onsi Ugaasaa ku qoran. Instagramkaygana profileka TikTokaygu saaran yahay. Si reer Somaliland aad baan u jeclay anigaba. Waa idin imaanaya insha Allah. Waxaan rajeynaya mar kaleeto inaa idin imaado bishaan meme Ramadaanka bacdigeeda idin imaanaya. Aada bilaa dad badanaa live ku jireen. Teeda kale, arrinaa idin sheegaa. Markasta waa isqaadaysaa ay dhahdaan maano, waa sax, waa ogolahay, laakiin videoyada ugu daran horta waxa mar dhanaa video kasoo sameynaa waxaas.
Way dhibteen wallah, laakiin muhiimadda waxay tahay aan inaa darbi fuulo, inaa albaab ku tiirsado meel, inaa waxaas dhowcilnima. Dhowcil baa ahay anigu, waa ogolahay, dhowcil baa ahay, fudaydna waa fududahay. Darbiyaha inaa fuulo waxba ma ahan, laakiin midaa meesha ku jirto, marka anoo surwaal qaba aa darbi fuulaya, ma qaawani, surwaal weynaa qabaa. Lugaha haddii la kala qaado micnaheeda maa in la qaawan yahay. Anoo dirac qaba xitaa haddaa lugaha saa u kala qaado, waa isqaawisa ay dhehaysin idinka. Naafniya lugaha Ilaahay muxuu u kala dhaqaajinaya haddaa la kala qaadayna? Hilibka ay qaboojiseen. Yaa lacag kugu siiyo, maskaxdiina ka shaqaysiiyo. Quruxdaadaa laga xun yahay. It's okay. Haye, thank you so much. Markaan isqaawinay. Gaas commentiga uu cararooyaa wallaahi. Haye. Naag nool, thank you qalbi. Naagta kaliya waalideeda ogol. Waan waalanahay, of course, because dadkoo dhan waan ka bedelanahay, waan ka duwanahay. Ma jiro qof igu dabeecad ah. Dadka markay midig u socdaan, ani bidix baa u socdaa. Dadka markay hore u socdaan, ama waxaa u socdaa dhinac dhinac. Dadku markay hoos u socdaan, ana waxaa u socdaa kor kor. Ma jiro qof ila mid ah. Waalideeda waa qiranayaa, waan waalanahay, waan fududahay, waana ogolahay. Muhiimadana waa inaan ku faraxsanahay. Inaa korkayga dilaaciyo oo halkaas miidi iskaga jiro oo dhiig ka imaado, haddaan ku faraxsanahay, ani waa sameynaya, I don't care, because farxadda igu cusub. Hees waxaa jirta dheheyso god guri mas iyo god madow baan galay. Yacni waxay ka sheekeynaysaa guur, hees guur ka sheekeynayso. Waxay dhehee guri mas iyo god madow baan galay. Waxaas aniga waxaa ila gudboonee inaa idin daarmo ma xasuusan karin, ma fahanteen? Marka walaal, aniga abuse waa kasoo dhargay, waa inaa farxad abuurto. Teeda kale, ani aada u ad adkahay. Ciqaab kasta adduunka hadday timaado, aniga ma oynayo, ma oynayo. Dadka oohinta ku nafisa ma ihi, ma fahanteen? Mana ihi dadka saaidka u jilcan oo wax ka sheekay, waxaasaa ligu sameeye, waxaasaa ligu sameeye, waxaasaa. Ana jabkaas waa ka gudbaa. Noloshana maalinta ii kufsato, ii kufto, waa ka faa'iidaysanaa. Maxay dhigay, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aniga ilaa aa jab aa soo maray oo murug iyo stress iyo abuse aa soo maray, idinka ma dareemi kartaan. Aad adaygaygaa ku qarsaday, ma ilmeyn jirin. Laakiin dhinaca baa ka fikiray. Sunta waa idinka sheekeeyaa, beena aheede idinka sheekeeyaa. Eerka keliya dheh, ogaadeen dhan iska daa. Waxaan dhahaa hadda isu soo xasuustay moridhaaf wax islaama ma arag. Snapchat nooga soo jawaab. Waa idinka soo jawaaba qalbi. Snapchat maxaa idinka doonteen? Aniga meel cusubaa idiin dooray. Snapchat maxaa ka doonteen? Waxaa aadin Instagramkayga, Facebook profilkiisa, TikTokayga profilkiisa Instagramkaygaa saaran, wuuna cusub yahay, qof igalamay soo hadlin. Saa darteed message-adiina waa arki karaa, laakiin Snapchatna message wuu buuxaa, TikTokna wuu buuxaa, ma idin arki karo. Laakiin Instagramkayga wuu cusub yahay, waana xiiseynaya, waa dhex taaganaya intiga. TikTok profilkiisa saaran yahay, raac linkiga qalbi, halkaa igala soo hadla. Waa idin arkayaa dhammaantiin, faqiir iyo taajirba waa idin arkayaa. Bas waaya. Thank you qalbi macaan, soo dhawoa. Adigoo xaaladaas ku sugan inaad dhimato kama cabsanaysid miya? Xaaladee, xaaladee qalbi?